Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meegta dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaad. Marka koreysan soo martaan dayta, waxaad ku codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Markay taa laga yimaado, waxaan ka codsanaya daawada mar labaad dad nagu cusubtay in subscribe noo saarto channelka. Haddaad hore u joogtay waad mahadsan tahay, thank you ku leeyahay. Markay taa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arrinka baraha bulshada ilaa shalay haystay ku saabsanaa labada fanaan ee Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro, oo runaantii mucjiso aad ula yaab badan ka dhacday goob stage ama goob masraxa oo ay saarnaayeen. Arrinkaasoo lagu qiyaasay inuu ahaa digniin culus oo xagga minalaahida ka timi. Runaantii markii runta ka hadalo, labada fanaan Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro, si ogsoonahay ama aan ka warhaynay, waxaa joogay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oon jecelahay inuu ka socday ama si toosa ku bilaabmay ololaha doorashooyinka ee xisbiyada u tartamaya jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland, oo malaa lagu daafuray haddaanan qaldana ururka Kaah ee uu ka yahay hormuudka ama hogaamiye ka yahay madaxweynaha waqti xaadirkan haysta Puntland waa Danayay. Ayaa runaantii fanaaniintan ay u heyseen goob masraxa ayay u saarnaayeen oo taageerayaasha xisbiga isugu soo baxeen. Kadibna moobilo iyo fideoyo laga duwanayey, yani moobilo fideoyo laga duwanayey ama kamarada si toos u hayeen. Kadib mar keliya waxaa dhulka la go'ay oo runaantii mar keliya qarsoomay labadii fanaan oo masraxa ay saarnaayeen. Muu jilicsanaa ma digni xagga Rabbi aani ka timi ahayd? Ilaahay u daa. Muuqaalku baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, aad haystay. Muuqaalkan yar buu ahaa, balse xabiile aan wada daawano. Runaantii muuqaalka waxa weye muuqaalka yar oo baraha bulshada si aad u qabsaday maalmihii u dambeeyey. Waxaa lagu tilmaami karaa runaantii, haddaynu runta ka hadalo, in xagga minalaahda looga digay fanaantan, oo runaantii lagu yiri fanku waa xumaane, iskaga baxa. Qof kasta maalin busaa dhulku, yacni dhulka hoostiisa loo gelaya. Saa idinku digniinta laydin siiyey inaad wanaagga u fulisaan iyo xumaanta iska daaya. Runaantii waxaana ugu wanaagsan in adduunka korkiisa lagugu tasho acmaasha ama shaqadaad hayso ee heerkay taagan tahay, inay xun tahay iyo inay wanaagsan tahay. Runaantii fanku wax wanaagsan ma aha. Runaantii horeysiya dambaysa toona wax wanaagsan ma aha. Runaantii wax wanaag laga dhaafana inaanu ahayn waynu wada ogsoonnahay, balse laakiin qof kasta xilligii Ilahay qoray qoraalka Ilahay buu ku socdaa. Xilligii Ilahay qoray wuu ka baxaya, xilligii Ilahay qorana wuu soo gelaya. Maybe waxa laga yaabaa dad badan oo islahayn weligiiba fanaanin noqda inay runaantii fanaanin noqdaan, qaar runaantii jeclaan Ilaahay ka badbaadiyo. Runaantii iyagana waxaa loo soo diray digniin culus. Runaantii aynu odhan karno labada fanaan waxaa lagu yiri runaantii Ilaahay toobad keena. Marka waxaan leenahay saa ilaahay idinku digay ee aad ugu diganteen. Runaantii marka runta laga hadlo, marka eegna dee yacni islaamiyan iyo diimiyan, runaantii waxaa jirta qiso yar oo dhacday waqtigaa saxaabada, runaantii oon soo xasuustay oon sheekadeedana maqlay. Runaantii qisadaas waxay ku saabsanayd gabadh yacni dumarkaa saxaabaha ka mid ahayd, sida sheekada ku maqlay haddaanan qaldanayn. Waxay raaci jirtay riyo ama adigu ari sidaad u taqaanaan hadba, ama adigu xoolay raaci jirtay. Xoolahay raaci jirtay maalin walba waxaa la tusi jiray gabadhaas waxyaabo mucjisooyin markii baadiyaha u baxdo oo runaantii nolosheeda khatar ku ah ayaa la tusi jiray. Habeenkii markii saxaada sidaa ka daali. Ugu dambeyntii waxaa u timi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay weydiisay: "Nebi Allah, waxaasan ku riyoodaa runaantii muxuu yahay?" Markaas nebigu wuxuu ugu sheegay runaantii caleyhi salaatu wasalaam inay riyadu tahay ama marka lagu soo waxyeedo ay tahay waxyaabaha keliya runaantii wax lagu tusi karayo. Hadbana saad u sheegtay, riyadu waxay ka duwan tahay ay inta badan loo fasirtaa ayaa la idhaahdaa. Sidoo kale waxaa la idhahdaa waqtiyada saxaabi waxaa keliya wax laisku tusi jiray iminka waqti xaadirkan ama qarnigan aynu joogno si nool sii joogaa inay yihiin riyooyinka, oo runaantii qofka acmaashiisa markuu habeenkii seexdo in la dul keeno. Sidoo kale iyagoo seexano live stage saaro dad u heesiya ayuu Ilaahay acmaashii iyo waxa hayeen runaantii tusay. Wallaahi waa arrin subxaanallah runaantii, waana arrin aad lala yaab leh. Waxaan umaleyn ku cibaaro qaadan doonaa labada fanaan, inkastoo runaantii qof kasta Ilaahay hadeeyo, qofkii waxa la dhegihi alla waansho ayn baan waansama, oo markaa Ilaahay hadduu dee waaniyena runaantii way waansamay, haddana Ilaahay waanina way kusii jireen. Laakiin waxaan leenahay digniin culus ayaa la tusay. Runaantii waa arrin aad u mucjisaa oo baraha bulshada si aad u haystay dadka Soomaaliyeed ama runaantii lala yaabay, oo arrin aad u naxdin badan noqday.
Dadka qaar ayaa runaantii soo dhigaya baraha bulshada soo dhigayay oo arkayay inay lahaayeen Puntland oo isku dayday inay disho Yurub Geenyo Maxamed Bakaal Ciro. Waa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube ku arkayay Puntland oo isku daday inay accident u geysatay labada fanaan oo shirqoolay. Waxaan u malaynayaa inaan arrinkaas shirqool ahayn ee arrin si rabaani u dhacay inuu yahay. Ilaa waqti xaadirka waxaan caddayn karnaa labada fanaan inaan midna goobu ku leeyahay baraha bulshada, ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaatee, inaanu soo dhigin sida wax u dhaceen iyo arrinkaas siduu u qabsaday. Ee balse laakiin dadkii goobjoogayaasha muuqaalka ka duway baraha bulshada soo geliyeen. Iminka dunida casriga aan joognana, elektaroonigana, wixii hadda ka dhacay dunida xaggeeda kale in xagga kale markiiba laga ogaan kara baraha bulshada leeyahay, in hal meel ama hal guri ama hal qol lagu wada jiro oo la yidhaahdo qolkaasna internet ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, hadba ku doona ha ahaadeen. Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay runaantii waa arrin lala yaabo. Waxaan rajeynaya qof kasta xumaan ku jira inuu kaga waantoobi doono arrinkaas runaantii fanaantaa la tusay. Ee adiga qudhaada daawanaya, haddii waxyaabaha aad qabato aan wax wanaagsan ahayn, xagga minalahna digniin lagaaga soo diray, inaad kaga waantoodo waa mid aan rajeynayo. In aad baad umahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamahadshiniga soo guritaankiina. Ilahay waxaan leeyahay gefkeena iyo geerideena Ilahay ma samo. Runaantii inagoo gabsan Ilahay geerideena ma keeno. Ilahay xumaantana ku hor istaaga Allah inaga dhigo, wanaag Ilahay ku aqbalsiiyo, tubta toosinkiisa saalaxa ku hagaajiyo Ilahay inaga dhigo. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalka ma jeclaan inaad ila wadaago, idin soo bandhigo. Channelka inaad subscribe saartaan waan rajeynayaa, aad nagu soo biirtaan, muuqaalkan aad like saartaan insha Allah. Bye bye. Noqoto, waxaan leeyahay runaantii waa arrin lala yaabo. Waxaan rajeynaya qof kasta xumaan ku jira inuu kaga waantoobi doono arrinkaas runaantii fanaantaa la tusay. Ee adiga qudhaada daawanaya, haddii waxyaabaha aad qabato aan wax wanaagsan ahayn, xagga minalahna digniin lagaaga soo diray, inaad kaga waantoodo waa mid aan rajeynayo. In aad baad umahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamahadshiniga soo guritaankiina. Ilahay waxaan leeyahay gefkeena iyo geerideena Ilahay ma samo. Runaantii inagoo gabsan Ilahay geerideena ma keeno. Ilahay xumaantana ku hor istaaga Allah inaga dhigo, wanaag Ilahay ku aqbalsiiyo, tubta toosinkiisa saalaxa ku hagaajiyo Ilahay inaga dhigo. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalka ma jeclaan inaad ila wadaago, idin soo bandhigo. Channelka inaad subscribe saartaan waan rajeynayaa, aad nagu soo biirtaan, muuqaalkan aad like saartaan insha Allah. Bye bye. Noqoto, waxaan leeyahay runaantii waa arrin lala yaabo. Waxaan rajeynaya qof kasta xumaan ku jira inuu kaga waantoobi doono arrinkaas runaantii fanaantaa la tusay. Ee adiga qudhaada daawanaya, haddii waxyaabaha aad qabato aan wax wanaagsan ahayn, xagga minalahna digniin lagaaga soo diray, inaad kaga waantoodo waa mid aan rajeynayo. In aad baad umahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamahadshiniga soo guritaankiina. Ilahay waxaan leeyahay gefkeena iyo geerideena Ilahay ma samo. Runaantii inagoo gabsan Ilahay geerideena ma keeno. Ilahay xumaantana ku hor istaaga Allah inaga dhigo, wanaag Ilahay ku aqbalsiiyo, tubta toosinkiisa saalaxa ku hagaajiyo Ilahay inaga dhigo. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalka ma jeclaan inaad ila wadaago, idin soo bandhigo. Channelka inaad subscribe saartaan waan rajeynayaa, aad nagu soo biirtaan, muuqaalkan aad like saartaan insha Allah. Bye bye. Noqoto, waxaan leeyahay runaantii waa arrin lala yaabo. Waxaan rajeynaya qof kasta xumaan ku jira inuu kaga waantoobi doono arrinkaas runaantii fanaantaa la tusay. Ee adiga qudhaada daawanaya, haddii waxyaabaha aad qabato aan wax wanaagsan ahayn, xagga minalahna digniin lagaaga soo diray, inaad kaga waantoodo.